Waana weyse qabaayo, wallahi baysan hawshaasi iscasilaadeedu aysan muxuu ahaa qayb ka ahayn.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, inaad ka tagtay shaqadii xafiiska miyay hor istaagi doontaa difaacaagii qadiyadda wadaniyadeed ee Soomaaliyeed ee maamulka SSC dhiigga faraha badan ee wiilashiisa u daadiyey? Soo dhowow.
Anigoo faraxsan, maankayga meelkayga qaba, habiya baan iska casilay xilkaanu hayay muxuu ahaa madaxtooyada.
Afhayeenkii madaxtooyada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Maxamed oo loo garan og yahay Ayatullah Hagar, ayaa xilkii afhayeenka madaxweynaha SSC iska casilay. Mas-uulkan oanu la xiriirnay si aan iscasilaadiisa wax uga ogaano ayaa hadda khadka telefoonka si toosa ugaga jira magaalada Laascaanood. Cabdulqaadir Maxamed Ayatullah Hagar, soo dhowow. Maxaa sababa inaad iska casisho xilkii afhayeenka madaxweynaha SSC?
Aada u mahadsan tahay. Saa warka u sheegtay, waan iska casilay xilkii aanu hayay afhayeenka madaxtooyada dowladda ACC ama afhayeenka hogaanka sare ee ACC Khaatumo. Anigaa durfaaniga ii gaaran iskaga casilay. Marka wax dhiba ama wax conflict muxuu ahaa aan iskaga casilay ma jiraan. Maamulku waa maamulkii aan muxuu ahaa dadkii wax ka dhisay ahaa, dadkii halganka hormuudka ka ahaa. Maamulku waa maamul xinjiro rag iyo muxuu ahaa iyo hablo ku aasaasan. Marka anigaa doortay inaan nasto muddo, waxa weeye, Allahu mustacaan, 9kii bilood ee halganka, waxa weeye dadkii halganka ku jiray ee muxuu ahaa naf iyo maalba muxuu ku jiray baan ka mid ahaa. Marka sidaa daraaddeed aniga waxaan ugu talagalay inaan rasti ama waxaan sida loo yaqaan galo, howlo ii gaaro bare fadan aan qabsado. Marka saasa waxaan uga tegey muxuu ahaa xilka, waana u sheegay hogaamiyaha, waan la wadaagay muxuu ahaa Cabdulqaadir Axmed oo Cali inaan muxuu ahaa xilka iska casilayo. Marka waana bogaadinayaa madaxweynihii ama hogaamiyihii ii magacaabay afhayeenka madaxtooyada maamulka ACC na. Waxaan leeyahay muxuu ahaa waan uga mahad celinayaa magacaabidiisii. Dhammaan tiimkii dowladda golayaasheedii kala duwanaa ayaanu saaxiibada ahayn iyo saaxiibadeeda gaarka ah ee madaxtooyadana waxaan leeyahay muxuu ahaa iyana waan salaamayaa, waan uga mahad celinayaa si wanaagsanadii muddadii muxuu ahaa waxaa lay magacaabay 22kii November sanadii 2023kii, muddada aan wada shaqeynayna dhammaantood waan mahad celinayaa. Shacabweynaha reer ACC iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee kuwa furimaha jooga muxuu ahaa ugu horeeyaana muxuu iyana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay isku duubnaada dowladnimada iyo difaaca deegaankiina labadaba waxa weeye muxuu ahaa midna gacanta midig midna gacanta bidig ku haya. Aniguna waxa laalay wixii difaaca iyo dowlad dhiskana qayb baan ka noqonaya, waxa laalay wixii oday baan noqonaya muxuu ahaa tala qabeena wixii talaa ayaan ka geysan kara. Marka wixii aan arko ee khaldanna insha Allah dadka wax ka saxaa baan noqonayaa. Marka Bakeelow inahaasay daaran tahay muxuu ahaa iscasilaadeedu saaxib.
Cabdiqaadir, waxaan xog ku haynaa jiritaanka khilaaf idinsoo kala dhex gala adiga iyo wasiirka warfaafinta SSC, kaasina uu sababay inaad xilka ka tagto. Arrintaasi miyay jirtaa?
Arrintaasi ma jirto. Muxuu ahaa waxaa wax khilaaf aniga wasiirka na dhex galay ma jiro personalia. Dee shaqada dowladnimada uunbaa waxay iska leedahay muxuu ahaa in shaqooyinku dee sometimes ama mararka qaarkood dee laisku soo farageliyo, oo Soomaalidu saynu ognahayba waxa weeye shaqadeedu job description ma laho. Qofka marka la magacaabayo warqad uu waajibaadkiisa job description uga akhristaa ma jirto. Marka ninka wasiirka abtiraan waa nahay, saaxiibna waa nahay. Midhaa dadku maalin aan yeedhin, maalin aan war-saxaafadeedka jeedinayay safarka madaxweynaha ciddu la kulmay oo hal interview layga weydiiyey un baan iri ciddii shaqada aniga un baa le, ciddii kale aan lahayn waa sharci darro. Marka halkaas un baa dadka laga yaabaa shacabka ay waxba ogeyn inay wax u qaataan. Aniga ninkaasi waxa weye ehel baa unahay, abtina waa unahay, waanu ahay, saaxiib gaarana waanu nahay. Wax khilaaf oo labada shakhsiya naga dhexeeyana maxaa ma jiro, dadka isugu dhow baanu ahayn. Isagana waxa weeye isku shaqo baa inagu ma nihin. Nin suxufiya baa tahay, shaqada wasiirka warfaafintana waa la yaqaanaa, shaqada afhayeenka madaxtooyadana waa la yaqaanaa. Waana weyse qabaayo, wallahi baysan hawshaasi iscasilaadeedu aysan muxuu ahaa qayb ka ahayn. Wallahi baan maray mudhaa xoogaa siyaasadda dadku siyaasiyiinta waxaa laga yaabaa inaan daartooda dadku badan ka xooga hoos qaadin. Marka waxba waxaas shuqulkuman anigaa goostay, Allahu mustacaan. Dad saaxiib ay igu dhadhowna muddo way ka warhayeen inaan muxuu inaan Allahu mustacaan inaan arrintaa Allahu mustacaan aan inaan nasto, inaan muxuu ahaa ku raad joogo. Marka wax khilaafo cidna ka dhexeeya ma jiro. Anigoo faraxsan, maankayga miirkayga qaba, habiya baan iska casilay xilkii aanu hayay muxuu ahaa madaxtooyada. Marka cid walbana waa salaamaya, cid aanu isqabanno ama cid aanu caawisaynayna ma garanayo. Marka ciddii aniga waxay ka tirsanaysana saamax baan weydiisanaya.
Waa hagaag. Waa hagaag. Ugu dambayntii, inaad ka tagtay shaqadii xafiiska miyay hor istaagi doontaa difaacaagii qadiyadda wadaniyadeed ee Soomaaliyeed ee maamulka SSC dhiigga faraha badan ee wiilashiisa u daadiyey? Soo dhowow.
Waxa weeye maamulkani waxa weeye muxuu ahaa qof kasta oo reer waxa weeye contribution buu ka yahay, naf iyo maal buu ku bixiyey, waa dowladeydii, waa maamulkaygii. Madaxweyne hadir joogana waa saaxiibkay. Waxaan codsanayaa muddada mudaxileedkiisa in lala shaqeeyo, waxa weeye muxuu ahaa aan la mucaaradin, waxa weeye Allahu mustacaan shaqada isaga looga dambeeyo, wixii dhaliilana waxa weeye muxuu ahaa qaab tudhaale leh muxuu ahaa loo saxo.
Oo aan gacan gacan ku taagiyo muxuu ahaa aan waddooyinka noocaasa aan loo marin. Maamulka anigu dadkii u soo halgamay baan ahay, muxuu ahaa waan isu sharixi karaa, madaxweynaan noqon karaa, madaxweyne xogeen baan noqon karaa qayb dowladaha dambe ama muxuu ahaa waxa weeye de maamulka waa maamul curduna, weliba kan kumeel gaar buu ahay, maamul rasmi ba insha Allah marka mandate-ka dhamaad la dhisi doonaa. Marka cidna igama xigto, maamulka waa maamulkayga aan odayga ka ahay ee u soo halgamayo, waan isa sharixi karaa, xilka ugu sarreeyaan isu taagi karaa. Waxa weeye muxuu ahaa qof shacab oo dhulkiisa joogaan noqon karaya. Intaasba jooska muxuu ahaa aniga ale. Marka maaha cid shakhsiyaada muxuu ahaa uu ka ballaaran yahay.